Iyadoo dagaal laga soo noqdo oo lasoo socdo ayaa dabayl xooggani ku dhacday dadkii. Markaasuu nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dabayshan aan arkaysaan waxaa loo soo diray mid munaafaqa inay disha, buu nebigu yidhi. Madiinaanu nimi, ayuu leeyahay saxaabigu. Markaanu Madiina nimina, faidaa munaafiqun cadiimun min almunaafiqiina qad maat. Xadiis saxiixa Muslim ku yaala. Waxaanu u nimi, buu yidhi, munaafiq weyn oo munaafiqiintii ugu caansanaa ka mid ah oo bahashu dishay oo dhintay. Waxaan ka warramayno dhan waxay tilmaamaysaa caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim waaxaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada. Ilaahay baa qaybka oo keligii, cidna uma muujiyo ilaa iyo rasuulu raalli uga yahay mooyaane, baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nin muslimiinta dadkii la socday dagaalamaya ka mida buu ku yidhi, hada min ahli naar, kani waa ahlu naar. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, ninkii intuu dagaalamay oo dadka barshakiyeen boo yidhahdeen, ma ninkan sidaan u diriraya muslimka sidaan u difaacaya ahlu naara, ayaa la yidhi hebel maanta wuu dagaalamo, si u dagaalamayay wuu dhintay, war abaa timi. Markaasaa dadkii shakiyeen, ninkaa dagaalka ku dhintay jihaatamay baa la leeyahay waa ahlu naar. Dabeetana kadib baa warkii beenoobo, la yidhi war ninkii uma dhimanin ee waa dhaawac culus oo waa jiifaa. Kadib ayuu ninkii dhaawacii intuu adkaysan kari waayuu seeftiisii qaado, isagaa isdilay. Markaasaa nebiga loo sheego, la yidhi ninkii isagaa isdilay. Allahu akbar buu nebigu yidhi, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahay baa weyn, waxaanan qiraya ka markhaati kacaya inayna Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii ahay. Bilaal buu yidhi, u yeedha, u sheeg dadka haddaba waxaad ku tidhaahdaa innahu laa yadkhulu aljanna ilaa nafsun muslima wa ina Allaha la yu'ayidu hada diina birajuli alfaajir. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ma geliyo naf aan muslim ahayn, diintanna mararka qaarkood ku faajira ayaa loogu gargaaraa oo iyada difaaca. Xadiidka Bukhaari wariya, laakiin mid kaleo saxiixaynkuba wariyeen, Sahl ibnu Sacdi Saacidi wuxuu tilmaamaya qiso kan u eg, nin Qasmaan la odhan jiray oo muslimiinta la dagaal galay oo aan shaadda wala faadda mid dhaqaaqda aan ka tegin maalintaa dagaalka, isagunbaa dadka mariyey. Markaasaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, maanta goobtii dagaale maanta Qasmaanunbaa iska leh, wixii rag la dilay iyo wixii mushkilad ka dhacday ninkaasaa maanta geystay oo noogu geysisanaa. Markaasuu yidhi, amaa innahu min ahli naar, laakiin ninkaa ii sheegaysaan waa ahlu naar, buu nabigu yidhi. Dabeetana nin saxaabiya Oksum la yidhaahdaa yidhi, ma Nebi Maxamed kaasuu yidhi waa ahlu naar? Haa, anugu maanta dagaal shaqo qaban maayo, ninkan baan dabagelayaa, bal wuxuu sameeyaan ilaalinayaa, buu yidhi. Wuu dabagalay. Wuxuu yidhi, markuu faraska fuule eryana waan soo daba eriyaa, markuu yaro gaabiyana waan gaabiyaa, anigu shaqo kale ma qabanaya, ninkanun baan eegayaa, buu yidhi, bal maanta xaalkiisu wuxuu noqdo. Siduu sidii ugu dagaalamayay, buu yidhi, buu dhaawacmay. Markaasaan dhaawaciisii imi. Dabeetana dhaawacii intuu xejisan kari waayey ayuu seeftiisii intuu dhulka ku taagay ayuu dusha kaga booday, buu leeyahay. Dabeetana seeftiisii baa disho, wuu dhintay. Saxaabigii wuxuu leeyahy, waan soo noqdo, nebigaanu imo, waxaan idhi, ashhadu annaka rasuulullah. Oo ninkii daba ordayay raadcaynayay intaan nebiga ku soo noqday baa waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaan ka markhaati kacaya inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Markaasuu nebigu yidhi, maxaa kugu cusub, yani maxaad aragtay? Dabeetana wuxuu sheegay ninkii inuu maantaba daba socday, aakhirkiina ninkii inuu isagu isdilay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ina arajula layacmalu camala ahli aljanna fima yabdu linnaasi wahuwa min ahli annaar, waina arajula layacmalu camala ahli nnaari fima yabdu linnaasi wahuwa min ahli aljanna. Dadka badh baa sida dadka u muuqata ahlu jannaa camalkooda sameeya, ilaa xagga dambe marka la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu naarka ku biiraan. Dadka qaarna ahlu naarka camalkooda ay sameeyaan, ilaa saa dadka u muuqata, ilaa marka dambe la gaadho ay ka weecdaan oo ay ahlu janna noqdaan. Yacni alumuuru bikhawaatimiha.
Qaarna xagga dambuunbay ama ka gaaloobaan ama ka imtixaanku kaga dhacaa, isagoo waagii hore nin fiican ahaan jiray. Qaarna isagoo markii hore mashkilad badnaabuu xagga dambe ka toobad keenayo, isagoo saalixa ayuu dhintaa weeyaan. Saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad iyo waxaa saaxiib ahaan jiray nin gaalada ka mid oo Umayata bnulkhalf la yidhaahdo. Sacd ibnu Mucaad waa odayada reer Madiina. Markuu Umayata bnulkhalf ama Shaam ama meelahan ku socday uu Madiina soo maray, wuxuu ku degi jiray Sacd ibnu Mucaad. Sacdna markuu cimro tago, filjaahiliya waa la cimraysan jiray, waana la xaji jiray, waa diintii Nebi Ibraahim waxyaabihii ka hadhay. Marka uu xagga tago, waxa uu ku degi jiray Umayata bnulkhalf. Sacad baa soo cimro tegey, Umayuu ku soo degay. Dabeetana Umayuu yidhi, bal wakti aan cimraystoo dawaafay ee goor duhurka dhowaada buu yidhi, iminkay meeshu yaro faaruqtay, ina keen. Markuu is yidhi soo dawaaf oo meesha marayo, ayay Abujahl isku soo baxeen. Abujahalla waa garanaya, war waa kuma ninkani? Maasaa la yidhi waa Sacad ibnu Mucaad. Sacad baaba maanta, waana colaaddii muslimiinta iyo gaalada waa socotaa, waa laba magaalo aan isu gudbin. Sacad baa maanta intuu Maka yimaado xorriyad u dawaafaya buu leeyahy. Sacadna wuu xanaaqay, dabeetana isna erayo kulul buu ku yidhi. Markii Abujahal iyo Sacad afka isla dhaafeen oo wada hadleen, ayuu Umaya baa wuxuu yidhi, Sacadow, ninkani waa odaygii Makee, saa hawla hadleen. Abujahal buu leeyahy, aan erayadaa lagu odhan, waa odaygii Makee. Sacad baa cadhadii wuxuu yidhi, wallaahi adigana Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay inaynu ku dili doono. Adu waxaad ka hadlaysaa Abujahale, adna in lagu dili doono. Markaasu wuxuu yidhi Umaya, fii Maka, ma Makaa laygu dilayaa? Intuu naxay, waayo Nebi Maxamed inaanu been sheegin way yaqaanay. War ma Makaa laygu dilayaa buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, garan maayo, laa adri. Markii ay dawaafkiiyo ka soo noqdeen, guriga ku soo noqdeen, ayuu Umaya la hadlay xaaskiisiyo wuxuu yidhi, Umu Safwaanay, ma maqashay Sacad wuxuu yidhi? Muxuu yidhi bay tidhi. Wuxuu sheegay inuu Maxamed u warramay inay i dili doonaan. Dabeetana waxaan weydiiyey, ma Maka igu dilayaan? Wuxuu yidhi, ma ogi. Haddaba Ilaahay baa ku dhaartay inaanu weligaba Maka ka baxayn, ninkii u tagaba ha dilaan, yacni anuu Makaa maka dhaafi maaya buu yidhi. Dagaalkii Beder markii uu dhici doono ee Quraysh war uu yimi, safarkiin iyo awrtiin iyo dhan muslimiinta qaadatay, uu war uu soo galay, ayaa Abijahal ciidanka ururinayay dagaalkii Beder ciidanka ka qayb geli doona. Umayuu yimi, Umayata bnulkhalf. Dabeetana wuxuu ku yidhi Umaya, soo bax. Umaya wuxuu yidhi, war anugu bixi maayo, anigu waa iska joogaya. Wuxuu ku yidhi Abujahal, ya Aba Safwaan, innaka mataa maa yaraaka annaasu qad takhallaft wa anta sayidu ahli lwaadi takhallafuu macak. Dadku hadday arkaan inaad maanta adigu hadhay, adigoo dadka meeshan degan waayeelkoodii, haddii la arko inaad adigu hadhay, cidibay raaci maysa buu Abujahal markaa yidhi. Adigu dee dadku aday ku eeganayaan buu leey, haddaad adigu hadho yaa baxayee kale, soo bax buu yidhi. Abijahal baa ka dayn waayey soo baxday. Markuu Abijahal ka hadhi waayey ayuu wuxuu ku yidhi, haddaba haddii dee aad iga tegi weyday, awrka u dheereeya magaalada ayaan iibsanayaa, ayay baadi doon. Awrka ugu dheereeya ayaa loo keenay, markaasuu iibsaday. Xaaskiisii buu u yimi, wuxuu yidhi, Umu Safwaana, ii xidhxidh, waa baxayaaye. Oo miyaad ilowday bay tidhi, saaxiibkaagii reer Yathrib warkuu kuu sheegay miyaad ilowday? Na waan la yara baxayaa un buu yidhi, si raaci maayo, waa iska soo noqon doonaaye, ii xidhxidh awrka buu yidhi, hore u raaci. Waxaad dareemaysaa siday u rumaysan yihiin inaanu Nebi Maxamed been sheegaynin. Hore u raaci maayo buu yidhi, waa wuu baxa. Waxay yidhaahdaan meel lama dego ilaa awrkiisa xoog buu u xidhaa, wuxuu yidhahdaa halay ilaaliyo. Xadiidku Bukhaari ku yaalla. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy, fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun.
Nimankan dhaalimiintii adiga ku beenin maayaan baa Ilaahay leeyay. Nebi Maxamed haddaatay way og yihiin inaad run sheegayso, laakiin waa dhaalim.